Tartankani aad arkaysaan waxa uu ka furmayaa garoonka kubadda cagta ee degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, waana mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo horkacayo gudoomiyaha waxbarashada Brofesor Jeke Cusmaan Ciye. Waxaana tartankani dhammaanba ka qayb qaadanaya dugsiyada sare ee ku yaala khaasatan magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Furitaanka tartankan waxaa kelmado kooban oo mahadnaq iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Koowaad waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mr Jeke, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, maxaa yeelay xafladan iyo martiqaadkan maanta. Anagoo marti loo yahay, marka koowaad waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaa ciddii soo qabanqaabisay.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeke, iyo guddoonka arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee Mr Seed, oo dhammaantoodba ka soo shaqeeyey kaabkan sida quruxda badan maanta u bilowday.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Dila, waxaa sharaf noo ah inaan maanta martigelinno koobkaasi oo ah mid ay isku dhex gelayso dhallinyarada dugsiyada gobolka Awdal. Koobkii koobkan ka horreeyey waxaa lagu qortay degmada Qunijeed, maantana Dilaa lagu qabtay.
Waxaanan leenahay waxaa maanta bilaabmay isdhexgalka dhallinyarta gobollada iyo degmooyinka halkan oo sideed dugsi lagu qabsan doono, taasoo ay isbaran doonaan walaaltinimada, saaxiibtinimada, si loogu gudbo qabaa'ilka iyo kooxaysiga iyo jirka carruurta daroogooyinka looga saaro. Waxaan uga mahad celinaynaa iskuduwa waxbarashada suurageliyey inay ku qabsoonto degmada Dila.
Waxaa garoonkan Dila ee stadium ka bilaabmay tartankii dugsiyada sare ee gobolka Awdal, taasoo tartankiisiina bisha bisheedii aanu ka qabanay degmada Quljeed oo ay ka soo qaybgaleen afar kooxood. Tanna maanta waanu ballaarinay oo waxaanu gaadhsiinay sideed iskuul oo iskugu jira afar iskuul oo private ah iyo afar iskuul oo dowladda ah. Waxaan ugu talagalnay si ay iskuullada isku dhex galaan. Xitaa jadwalkii waxaanu u samaynay inay iskuulladii private-ka iyo public-ku ay mid walba mid private iyo mid public isla galaan jadwalkii. Maanta waxaa wada ciyaarayo oo Axada dugsiga Dila oo marti loo yahay iyo dugsiga Waaberi oo ciyaartaas socota qaaliga. Berri oo Siniina oo ay bishu tahay 16 waxaa ciyaari doono dugsiga Turkiga iyo dugsiga Ardaale.
Uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama degmooyinkii gobolku ay badan yihiin, runtii uuna noo keenay halkan waxyaabo badanna runtii aan ugu mahadnaqayno halkan degmada waxbarashada runtii si fiican noola shaqeeyo, uu gobolka degmo kasta runtii uu ka warhayo. Waxaan runtii uga dan leenahay ciyaarahan inay runtii ardayduna isdhex galaan.
Waxaannu maanta halkan isugu nimidnay inaannu furno kulankii ama tartan ciyaareedkii aan ugu talagalnay dugsiyada sare oo ah siddeed dugsi sare oo isugu jira magaalada Boorama, degmada Boorama iyo degmada Dila, oo ujeeddadu ay tahay sidii ay ardaydu isku dhex geli lahaayeen. Kow, talabaad, waxay saddex ujeeddo baan meeshan ka lahayn. Ujeeddada koowaad, qorshihii wasaaradda waxbarashadu ayaa wuxuu ahaa in 3 biloodkan ay ugu dambayso bishan Disembar ay ka mid ahay tartan ciyaareed inaannu qabanno. Tartan ciyaareedkaas waxaan ugu talagalnay inaan dugsiyada sare u qabanno oo sideed dugsi ah. Ujeeddadana ka leenahay ta kow, inay isdhex galaan; laba, inaan ardayga maskaxaan baan ka dhisnaa, inaan jidhkana ka dhisno oo iyadna ay taasina tahay. Saddexaadna waxaan uga dan lahayn degmada Dila waxaanu u keennay sidii tartankii kan ka horreeyey baan Quljeed u geynay inay ardayda u noqoto waxyaaba ay xasuusan karaan oo dalxiis ahaan ah.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.